Xildhibaan Axmed Kheyre oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta Saab TV ugu waramayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn xildhibaanka ka wareysanay waxa u qorshaysan inay u qabtaan bulshadii soo doortay.
Dadweynahayaga sharafta le, waxaan u sheegaynaa wakhtiga aan joognaay waa muddo 12 cishaa, wakhti kooban baanu joognaa. Qorshayaal fara badan baanu doonaynaa inaanu magaaladan iyo bilicdeeda iyo horumarkeega aanu ka hirgelino. Waxna waa noo bilow, idinna waxaan idinka baahannahay inaa wakhti la qiimeeyey ma joogne ay idinoo samirtaan, talooyinkana soo gaadhsiisaan, tilmaamahana soo gaadhsiisaan. Annaguna insha Allahu tacaala muddada aan joognay Ilaahay noo qadaro waxaan idiin ballan qaadaynaa maamul magaaladaas soo mara kii ugu wanaagsanaa, ugu waxqabadka badnaa inaan noqono.
In calanka Soomaaliya lagu dhex qaato gudaha magaalada Boorama, ka aragtiyahaan sideed u aragtaa, xildhibaan?
Runtii arrintaasi ma wanaagsano, maxaa yeelay dee dal baynu nahay oo Somaliland baynu nahay oo calan baynu samaysanay, calankan halkana lagu sameeyey. Marka calankaaga ku faan, ciidaada ku faan, dowladdaada ku faan, nidaamkaaga la shaqee. Wixii xaq ee tabanaysa ee kaa maqan adigoo calanka Somaliland gacanta ku haya inaad difaacataa lagaga baahan yahay. Mudane madaxweyne, waanu ku salaamaya. Marka hore salaam baan kuu soo gudbinayaa. Waxaad og tahay, mudane madaxweyne, gobolkani inuu yahay gobolkii laga asaasay Somaliland, gobolka ugu laxa jeclada badan leh Somaliland iyo jiritaankeyga iyo wadajirkeyga iyo horumarkeyga iyo dowladnimadeeda. Marka caruuraha yare ee dhalinyarada ee aanu walaalaha nahay ee saaxiibada nahay ee ardaydeedii iyo ubadkeygii ee loo soo xidhay calanka Soomaaliya ay qaateen. Haddiiba madaxweyne gobolkan Awdal ay ku nool yihiin dad 1 milyan ku dhow, maxay sheegi karaan dad dhalinyaro ah oo 50 qofa oo ujeeddada ugu weyn ee ka dambaysa dhalinyarada oo taqaanaano waxa ay keliyay ka leeyihiinna ay tahay in Facebook yar ay soo dhigaan, like yar iyo comment yar? Ujeeddo ka dambaysa maaha, siyaasiyiin maaha, ganacsato maaha, aqoon-yahan maaha, cuqaal maaha, matalayaal bulsho maaha. Waa dhalinyaro gebigooguba entertainment ka dayeysay. Wax inagu inaan weyneyna maaha, ka dowlad ahaan inaynu buunbuunino maaha, inaan meel aynay gaadhsiisanayn gaadhsiino maaha. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dhalinyarada, annagoon kuu hanjabayn, annagoon saacada kuu qabanaynin, annagoon kuu cagajuglaynin, annagoo kugu ixtiraamayna inaad tahay madaxweynihii Somaliland, inaad dhalinyarada sida ugu dhaqsiyaha badan le xorriyaddeedu loogu soo celiyo. Wixii qalad ay leeyihiinna dhammaanteen waanu ka garaabaynaa, oo dal baynu nahay calan leh oo madax bannaan, inaan keena ku faanno oon ku damaashaadno oo aan ku dabaaldegno ayaa inoo bannaan. Gefka ay galeen kuma garab taagnin, waanu ka xunnahay, waanu ka digaynaa mar dambe inay dhacdo. Mas-uuliyadda insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeyana annagaa qaadanayno. Dadkeega wacyigelin ballaadhan oo deegaamadoodii calankooga ay ku aaminayaan oo ay ku damaashaadaan u samaynayna. Iminkii haatan madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu dhalinyarada xorriyaddooda u soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan le qoysaskooga ay ula midoobaan jiray. Gabdhuhuna runtii waxa ay mudan yihiin mar waliba inaynu ilaalino sharaftooda iyo karaamadooda, meel ay ku habboon yihiin oo ay dadkooga had iyo gooraale ka arki karaana haddiiba ay gafgaleen in lagu xaal mariya ahayd oo wixii sharcigu ogol yahay lagaga mariyo. Waxaan ogsoonahay gobolkani waa caasimadii labaad ee Somaliland. Jeelal buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, saldhigyadii buu leeyahay. Wax walba oo qof dembiile ah oo galo waajibaadka lagu marinayay baa jira. Ma bannaana in laga qaado oo gobollo kale la geeyo wixii ay gef galeen. Somalilandnimaa lagu soo xidhay, gobolku waa Somaliland, waana halkii laga asaasay. In halkaasi uun wixii ay xaq loogu leeyahay la maryaba ayadna aan ku daraynaa, oo wixii hore u dhacay in laga waantoobo, ciddii gef ka gasho gobolka in halka ay tahay lagu abaal mariyo. Aad iyo aad baa umahadsantahay, mudane madaxweyne. Waxaa kale oon madaxweynaha Somaliland xasuusinayaa, waxaa lagu jiraa waqtigii xagaagoo iskaba gebagabaa. Mudane madaxweyne, dadka aan ka soo jeedeen matale ee aan madaxda u nahayna ee aad madaxweynaha u tahayn, aniguna xildhibaanka u ahay, waxa ay badanaaba ay ilaha dhaqaala oo gobolkan Awdal waa isku socodka magaalooyinka sida Hargeysa, Jigjiga iyo Jabuuti. Magaalooyinka caynkaasa ee ay xidhiidhka ganacsi iyo dhaqandhaqaale ay la leeyihiin. Runtii mudan madaxweyne, waxaa ka jira, waad ogsoon tahay, xuduuddii Looyacaddo ee aad ololaha ku gashay inaad qaadayso xadhiggaasi budhcadda aan u aragno ee runtii ummaddeedii wax aanay geyn had iyo gooraale la marsiinayo, ee xuquuqdii ay lahayn lagu duudsinayo. Adduunyada kama jirto qof magaaladiisii ka baxay oo magaaladiisii soo galaya oo la odhanayo marka aad magaaladaadii ka baxaysana $30 keen ama $31, marka aad soo galaysana $31 keen. Runtii waa wax Somalilandnimada dhaawac kuwa, waa wax wadajirka dhaawac kuwa, waa wax horumarka aynu hiigsanayna dhaawac kuwa, waa wax gobolkan iyo dhaqaalihiisa lagula dagaalamayo baanu aragnaa oo bulshada lagu nacsiinayo. Maxaa yeelay Jabuuti dadkaygii baa degan, mar kastoo magaaladoodii imanayaan caqabado noocaasa marka ay la kulmaan kuma soo dhiiran doonaan mar dambe inay yimaadaan. Taasina waxaan u aragnaa inay tahay cunaqabantayn dhaqaale oo gobolkan looga gol leeyahay. Arrinkaana waxaan madaxweyne kuu soo jeedinayaa, waad og tahay oo ballan baad ku gashay, ballantii un inaad fuliso. Midda kale.
Madaxweynaha runtii waxyaaba fara badan oo dee wanaag uu leeyahayna waa jiraan, oo in moogtahay haddii aad wixii qaldan sheegayso waxaa xaq loo leeyahay waxa wanaagsan uu qabtayna madaxweynena sheegno. Waxaan ugu hambalyaynaya madaxweynaha barnaamijyadka intii uu meesha joogay uu soo kordhiyey ee horumarka ee ay dadweynuhu mahadiyeen. Barnaamijka la yidhaahdo shaqo qaran ee dhalinyaradii da'yarta wax baratay oo madaxweynuhu hortii aan lagu dhiirin isagu hirgeliyey, waa ku ammaanaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa, waanu ku mahadsan yahay. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynaynaa, dee aan kelmad kaftana u dire, madaxweynaha markii hore doorashadii la gelayay dadku waxay u haysteen madaxweyne ku jiqsi iyo dee xabsiguu ka buuxin baa la odhan jiray cid kastoo hadasha. Hase yeeshee taa beddelkeega madaxweynaha waxaan u aragnaa muddadii uu joogay madaxweynihii xorriyatul qowlka oo xadhkaa goostay marka loo eego kuwii ka horreeyey. Taana waxaan filayaa agaasimaha madaxtooyada oo runtii nin dhalinyaro iyo waayeelba u dhexeeya oo aqoon-yahana inuu wax badan ka bedelay habkii brotocoolkii madaxtooyada, oo Maxamed Cali Bileesna waan ku hambalyeynayaa isbeddelkaa muddadii uu joogay madaxtooyada laga dareemay oo madaxweynuhu noqday oday dhaqameed runtii wixii laga filayay ka wanaagsan. Taana waan ugu hambalyeynaya madaxweynaha Somaliland. Wax kaloo ugu hambalyeynayaa arrintii aan anagu ku nimidnay halkan ay sababta ka ahayd ee dhalinyarada amaba aqoon-yahankii dalka ee waxbartay layidhi doorashadan ha soo galaan, iyadna waxa ahayd arrin aad iyo aad u wanaagsan oo taariikhiya.
Bulshada Boorama waxay idhahdaan Xildhibaan Axmed Khayre waa maayirka jiifee degmada Boorama. Ninka Xildhibaan Axmed la idhaahdo waa ninka taladii degmada gacanta ku bal arrimahaasina bal.
Runtii waxay soo aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxaanu leenahay horta maayir joogaan leenahay, ku jiifa ma lihin. Waxaanu dooranay Master Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Isaga ayaanu la shaqaynaa, isaga ayaanu garbihiisanahay, isaga ayaanu horumarka degmada iyo bilicdeedii iyo wanaaggeega iyo wadajirka ummadaba aanu ku garab taagannahay. Marka haddiiba ay leeyihiin uun maayirka ayuu ka agdhow yahay, wixii naloo soo doortay ayaanu uga agdhownahay, wanaaggaanu kula shaqaynaynaa, horumarkaanu kula shaqaynaynaa, ummaddan wadajirkeega iyo bilicdii magaalada inaanu kor u qaadna baanu doonaynaa. Marka shaqada ayaa iga agdhoweynaysa oo inaanu wada soconnaa keenayse, wax kaleeto oo jiifaa ma jiraan. Maayirkaygu waa joogaa, waanu muuqdaa, waanuna hor socdaa. Arrintaasina waxaan leeyahay dadweynahayga sharafta leh, kolleyto dee waxa keenaya uun kursiga mar haddii ay dadku ay moogtahay siyaasiyiin noqdaanna lama waayo in waxyaabaha qaar dee laga sheego ama laga qoro.
Xildhibaane, tan iyo maalintii inilii dhaariyey talada degmada ma si isdaba jooga waxaa inilagu sameeyaa qadooyin? Maxay tahay qadooyinkaas sababta inilagu sameeyaa?
Waxaysow aad iyo aad ba umahadsan tahay. Maanta waxaan u maleeyaa su-aalahaaga waa weerar. Haddaan ka jawaabo su-aasha iyadna qadooyinka, walaal, horta dee qadooyinkaasi wuxuunbay yihiin maamuus ay dadkuna maamuusayaan oo ayna ixtiraamayaan nina xujaynayaan runtii. Oo mar in kastoo qadan loo sameeya annaga culays baana saarmaya. Muhiimaddu maaha in wax la cuno oo wax la cabo, qof walba gurigiisii bay ku diyaarsan tahay, balse waa tixgelinaya maamuus iyo xujo laleeyahay kuwii hore ka wanaagsanaada. Marka arrinkaasi dadweynaha iyaga waxaan leenahay, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin culimo, hadday yihiin haween iyo dhalinyaro, cid kasta oo hawshaasi horey noogu samaysay way mahadsan yihiin. Inta dambe ee soo socotana waxaan leeyahay waa mahadsantihiine, qadooyinkiina waa inaa u beddeshaan inaan degmadiina la dhistaan oo aad wixii aad qadan noogu samaynayseen agab noogu beddeshaan. Wixii casuumaday ee nagu soo foolle waxaan fariin u dirayaa inay noogu beddelaan agab waxtar u leh, ajar iyo xasanaadna iyana ay ka helaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin wallahi.
Ugu dambeyntii xildhibaane, yeelateen kii aad isku dooranayseen iyo kii ku xigay, bal dhowrkaa maalmood ay joogtaan.
Kulamada aan yeelanayno waxay yihiin kuwa aanu uga tashanayno waajibaadyadii naloo soo doortay sida aanu u fulin lahayn. Priority kala leeyihiin 1 iyo 2 iyo 3 baan insha Allah u kala qaadayna ahamiyadaha iyo mudnaanta. Marka waxa weeyaan annagu waxaan nahay tiim cusub, tiimka iyaga cusub dee ma raacayo uun waddadii ka horreysay, wuxuu la imanayaa qorshayaal cusub, nidaam cusub iyo aragtiyo cusub oo uu degmada ku horumarinayo. Kuwaas ayaanu ka tashanaynay, meel wanaagsanna waxay marayaan. Insha Allah guul baan rajaynaynaa. Shacabweynaha waxaan leeyahay nala shaqeeya, aynu degmada wada dhisno.